Maamulka Tigreeg iyo dowladda dhexe Itoobiya ayuu soo kala dhex galay khilaafkaasoo ugu dambeyntii isu bedelay dagaal faraha la iskula tegay. Bishii Nofembar 2020-kii guud ahaan dalka Itoobiya waxa uu ku waabarisay dagaal kaasoo ka horay agaga caasimadda Maqale Tigray. Macluul baahsan iyo xaalad nololetii ugu xumeed ayaa ka dhalatay inta uu socday dagaalku. Beesha caalamka ayaa baaqyo talantaali usoo gudbinaya dhinacyada, kuwaasoo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen. Wadahadallo toosa ayaa u furmay dhinacyada kaasoo ay hogaaminayaan Midowda Afrika, balse haan dul istaagna saaka xaaladda Maqale ee maanta. Shaaka waxaa Maqale ka furmay shir lagu dhisayo maamul kumeel gaadha, kaasoo socon doono muddo 2 beri ah. Asxaabta siyaasadda Tigreega ayaa shirkaa qaadacay, iyagoo ku eedeeyay inay TPLF afduubatay shirweynaha. Dhanka kale, shirka ayaa lagu doortay afar xubnood oo shir guddoomin doona inta uu socdo shirku, waxaana hogaaminayay madaxweynaha Tigreyga Debretsion. Banaanbaxyo lagaga soo horjeeda dib habeynta lagu sameeyey maamulka Oromiya ayaa saaka ka dhacay magaalada Kuuja ee koonfurta Oromiya. Boqolaal qof oo cadhaysan ayaa wadooyinka isugu soo baxay, kuwaasoo diidan gobolka cusub ee Borona Bari ee deegaanka Oromiya lagu soo kordhiyey. Wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa sheegtay in beri subaxa hore la ridi doono madaafiic, kuwaasoo loogu dabaaldegayo guusha laga gaadhay Talyaaniga Adwa. Dhanka kale, Canfarta ayaa wado abaabul ballaadhan ay ku dooneysa inay duulaamo horle kusoo qaado deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, balse shacabka iyo deegaanka Soomaalida ayaa si weyn isha ugu haya arrintaas.